Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu shaaciyey qorshihii laga lahaa doorashadii ka dhacday Jowhar, kana hadlay mowqifka reer Hiiraan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dowladda ku eedeeyay inay boobtay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, si buu yiri loo soo xulo xildhibaano mar kale soo doorta madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka reer Hiiraan aysan marnaba ku qanci doonin sida ay u dhacday doorashadii Hirshabelle, islamarkaana ay go'aansadeen inay ka tashtaan kasii mid ahaanshiyaha Hirshabelle. Muran xoogle ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaqdhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina, warwalaaliya waxna dhicinina warwalaali, waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxaana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimada ahaaneyn. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la sameynaya ayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabki ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal term oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Cali Guudlaawe uu dhowr mar isku dayay in uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaa istaag ku sameeyey maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaaladu uu tago, waxaana magaalada laga aasaasay jabhadda uu hogaamiyey jenaraal hore uga tirsanaa militariga Soomaaliya ka uu lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud.